Cabdi Jaamac baa leedahay.
Adeer Cabdi.
Ah.
Waxaan doonaynaa inaan waraysi kaa qaadano. Waxaan doonaynaa adduunyada maanta aan joogno iyo adduunyadii horead usoo joogtay intii aad adigaa soo gaartay, maxaad noogaga sheekay leedu isbedela ama la yaab leh ama horumar leh?
Waxaan kaaga sheekayn lahaa, waxaanu nidhaahdaa adduunyadan imika la joogo waa adduunyo gabowday. Annana markaa dhan laga eego adduunyo cusub baanu soo gaarnay. Wax walba way isbedeleen. Adduunyada halkan aanu joognaa beri waa laisku lii jiray, cid lay ahaan jirto, libaax iyo shabeelka ayaa ka buuxi jiray. Waxaa joogi jiray rag baa kolkol soo doonan jirayoo shabeelka daban jiray. Dhulku cidluu ahaa.
Shabeelka marka la dabanayo maxaa lagu samayn jiray?
Shabeelka Waxaa la daban intaa ugaadh la dilo ayaa la jiidi jiray. Wuu soo raadsadaa, dabin baa loo xidhaa xadhiga waa aanu goyn karin. Harigiisaa la iibsan jiray.
Haragiisa la iibin jiray.
Harigiisaa la iibin jiray.
Xagee markaa loo iibgey jiray?
Waxaa loo iibgeyn jiray kolba halkii magaalo kugu dhow. Alliga kale magaalo meel ahayn, Burco iyo Hargeysa iyo Jigjiga iyo dhulkaasaa magaalaha.
Maxaa laga samayn jiray markaa?
Waxaa laga samayn jiray, waa la dhoofin jiray, waa la daawin jiray.
Waa dibadda loo dhoofin jiray.
Dibaddaa loo dhoofin jiray. Xaggaas sidaasay ahayd. Arliguna markaa cidluu ahaa, libaax iyo waraabay iyo leh waa la isku deli jiroo nimana xaggaasay kasoo duli jireen, nimana xaggan. Geelaa la kala qaadi jiray. Adduunyo dhib badan oo kulul bay ahayd oo lagu haraadayo, lagu gaajoonayo. Imikana waxay noqotay adduunyo raaxo. Arligii baraag baa laga wada sameeyey, haddii Eebbaha idmayo riig baa la geliyey. Wax haraadayaa ma jiraan, wax gaajoonayana ma jiraan. Adduunku marka hore caynkaasuu ahaa. Wixii ku noolaan jiray ee xawayaan ahaa waxaan badan baa ku noolaan jiray, wixiina arligii way ka tageen.
Xayawaanka waddanka joogi jiray xagee buu aaday? Maxaase ka qaxiyey waddanka?
Wuxuu ka qaxiyey cidladuu ku noole aanay cidi joogin.
Dadkii baa batay.
Dadkiibaa batay, dhulkii buuxiyey, meel cidlaa buu waayey. Dabeed waxaa la yidhaha xawayaankii koonfur buu qabtay, arli cidlaa buu doontay.
Ma la ugaar ugaarta iyadana?
Ugaadh imika wax hal sakaara la yidhaahdo iyo garanuug baa imika kasii jooga. Ugaadhii la qalin jiray, badhna waa la qalin jiray, badhna iyagaa xuni jiray.
Libaaxoo kale dhib badan buu laakiin dadka ku haya.
Libaaxu qaar baa dadqaad ahaa. Annaga halkan berina buu naga qaatay, iyadoo awrtii la rarayo dumarkii marka la hayaamayo ee doogga la marsado. Marka doogga la marsado ayaa loo hayaami jiray Oodweyne iyo Hargeysa iyo Ceel Fog. Halkan meelaanu degin, ninkii geel xirayo hor hurda, dumarkii iyo raggiina awrtii rarayo ayuu soo ciyey. Warbaalku waa kaceeyaa layidhi. Wuu soo dhacay, ninkiiba afka afkuu geliyey, meeskiisii baa laga siiyey.
Isagoo meyda.
Isagoo meyda afka afkuu gelin jiray. Adduunku caynkaasuu ahaa. Gaadhi ma jirin. Waxaa dee bahayd mayo dadku dabeed biyaha fog mooye biyo dhow alliga kuma cabbi jirin. Berigaa bahalkan geeli guryaha laguma haysan, wuxuu noqon jiray geel jiri. Raggaa kaxaysan jiray 10 10 geel iyo 20 iyo shan shan geel ayaa lasu raaci jiray. Qoryaa loo qaadan jiray. Waxaa laga ilaalin jiray niman kaloo laisdilayo ayaa laga ilaalin jiray iyo bahalka. Xagga badnida berigaana wuu tumbul tumbul buu ahaa, iminkana meel walba wuu joogaa oo wuu xaraasoobay, oo guri walba waxa ku xareysan ama afar ama geel wacan ama hal ama laba. Waxa noqday waxaan imika carruurtu maalaysa.
Beriga caanaha ma la safri jiray?
Berigii hore caanihiisu dadku ku noolaa.
Lama iibgey jirin.
Lama iibgeyn jirin, meel laga iiba deemi jirin. Dadku caanahaasumuu quudin jiray macaasheerku. Imika dadkii wuu xaraasoobadoo dadkii caanaha dhami jiray loox buu dubtaa iyo bariis iyo shaah. Carruurtii caanaha dhami jirtay xoogga yeelan jirtay dhami maysa caanay. Geela loogu heesi jiray markuu ceelka cabbayo, dharqasaalka iyo dharyafuulladu yaa dhex marin oo yaanay dhaariyeen ayaa la odhan jiray.
Maxaa laga wada?
Waxaa looga jeedaa qofka magaalada joogaa yuu soo dhex geli.
Muxuu dhimayaa?
Wuu dhaariyeynaa, gela xanuunsanaya, nirgaha ka xanuunsanaya, wuu shaashoobayaan nirgaha yaray caloosha ku jira.
Reer magaalka.
Reer magaalka dharqasaalkiyo dheryafuulladu yay dhex marin oo yaanay dhaariyeyn.
Geela.
Yaa la odhan jiray haa. Maantana Isagii magaalo dabeed gaariga wuu ka yaaci jiray. Magaalada agteeda lama soo marin jirin. Awrka raashinka lagu soo doonto waxaa lagu rari jiray meel fog. Imikana makhaadi baa la hor fadhiisanaya. Geelina wuxuu daaqi jiray wax cosab la yidhaahdo arigu aanu marmarin berigii hore. Imikana bar walba wuu ku seeteysan yahay, bar walba wuu ku seeteysan yahay, imikuu dhib yari.
Waxaa naga warantaa markaa, adeer Cabdiyow, bal guurka ka waran. Maantay waxaad aragtaa dhallinyaradii iyo guurkii xaaladiisa iyo bal waqtigiini maxaa isbedelay?
Waxa isbedelay, berigii hore hablaha waa la dooni jiray. Ninka dimcay inuu guursado intuu rag ilmaadeerhiin ka haystaa ayuu reeraha soo dhex marmaraa. Inan baa la egtaa qurux badan. Inantaa markaa la arko waxaa loo jiray reerkoodana aan soo eego. Waxaa la soo eegi jiray hooyadii, abtiyaasheedna waa la wareysan jiray, xitaa habaryarteedoo walaa eddadii ayaa la odhan jiray, iyana waa caynkii layskama ilmi caynkaasay ahayd.
Intaa marka maxaa laga soo ogaanayaa?
Intaa waxaa la eegayaa gabadhu inaanay meel ka xumaan.
Macaa reerkooda.
Macaasheerkooda oo qaraabaa ay wanaajiso oo ninka meel wacan sheexiso oo ayaa looga jeeda. Imikana dabeed midna waa la dooni jiray, geed baa laga bixin jiray. Waxaa la odhan jiray loo geed fadhiisto, ardaa baa la oodi jiray, geedna waa la waabi jiray, awr baa la qali jiray. Dabeed inantaa ama 20 ama 30, anigayguna 10 baan bixiyey. Waxaana raggii dambe wixii igu horreeyey siday u kala geel badan yihiin, qaar baa bixin jiray 50, kontonkeedaba wax bixiye rag oo waa la isku jiisi jiray. Waxaa kaloo naga sii horreeyey inta geedka la yimaado, anigu intaasaan bixinaya, anigu intaasaan bixinaya, hablu qaali bay ahaayeen.
Oo markaa ragga imaanaya hal gabar bay ku gorgortamayaan.
Hal gabadhay ku gorgortamaya.
Kii geel bataa markaa la siinaya.
Kii geel bata ee wanaagsanaadana duntiisu wanaagsan tahay. Dunta waxaa lahaa wanaagga ninka wanaagsan ee dadka u wanaagsan ayaa lahaa wuu dun wacan yahay. Beriga hore caynkaasuu ahaa. Waxaa ku
Dhanka markaa beriga saa la ahaa, bal dhanka furitaanka iyo ka waran iyo
Furitaanku ceeb buu ahaa. Naag baa le waa lagu furayaa kaalay, mid ninku naco mooyaane naag odhan jirtay hallay furo may jiri jirin. Mid baa le waa lagu furayaa kaalay, dumaashigeeday meel ku og tahay ayay tii meesha lagu furayo fegedna ha joogo. Feged baa la doona, fegedoo baa la furayaa. Xagee loo furaa? Laahi oo bilaahi ninka furay mar dambe haddaad tira waan furaya in xabad kugu furan heblayaad furaysaa dumaashideeda. Qaaligaasi ahaayeen, sidaasaa lagu dayn jiray. Ka ceeb bay ku ahaayeen. Waxaa la odhan jiray waa carmal.
Gabadha markaa carmalka maxaa la dhihi jiray?
Carmal baa la odhan jiray, carmalka la furo.
Markaa hore looma guursan jirin.
Odayaasha miyeeradoonka ah ee se inanta yar wacan ku yeeli mayso iyo ninka yar liita iyo kuwaasaa guursan jiray, kuwaa ayaa guursan jiray. Markaa mabay hadli jirin, waxaa la odhan jiray hadalku waa ka xidhan yahay, waa carmal, waa la furay. Carmalkii nin hore furay wixii lagu furay haddaan laga falay firaqay ku seetaa baa la odhan jiray. Carmalkii nin hore furay wixii lagu furay haddaan laga falin firaqay ku sidatay, yacni way xun tahay oo wixii lagu furay qabtaa dee saas yahay.
Ragguba way xumaan karayeen.
Ragguna dee nin xun buu lahaa, ma wada wanaagsanii, ma wanaagsanoo iyo dee nin xun buu lahaa, laakiin waxay ku wada xumaayeen markaad dhanka iska taagto dumarkii cadiidin jiray. Dumarka waa la dhegadayn jiray, haddee bahedmayo awrta lalama rari jirin, hawsha keligood baa qaban jiray. Carruurta iyagoo xambaarsan ayaa haddana awrta rari jirin keligood, isna intii gogolo qaaday buu halkaas ka seexan jiray. Dabeeto sidaasay adduunku beriga hore ahaa.
Bal maanta xaalka ka war.
Maanta dumarkii xorriyad bay heleen, ikhtiyaar bay yeesheen. Imaka waxa beriga hore waa laga shaqayn jiray oo ninku beryo dhan buu meereysan jiray. Imaka wuxuu odhanayaa bays guursanaa, intuu in yar soo arko quruxuu eegi maayo, reerkoodii eegi maayo, dhanaba u eegi maayo, ma garanaya inaynan tahay bes guursanaa heblaayo meel kale uu guurdoonan maayo, xiguu kusoo wareegaya intaasu ku filay. Dabeed waxa gaaf la yidhaaha waa loo dhigaya. Waxaaba laga yaabaa habeenka gaafka la dhigo wax loo garaaco, caagad la garaaco, in subaxda iska cararta.
Gabadhii.
Gabadhii.
Maxaa ceyrinaya?
Way iska dee waxaasee intaasee la qabtaa. Waxaa laga yaabaaba in intaaba doonaysa.
Gaafkan bay doonaysa.
Gaafkan inankii mudarka ahayd ee la guursan jireen bay jirtay. Hablo beriga hore saddex bay ahaayeen: dhoofi iyo Ina seeman iyo mid tima tican. Inanku markay 18 jir gaadho ayay inan ahay. Imikana waxaa lagu guursanayaa 12 jirkii, mid la midna wuu guursanaya. Xoolo u eegi mayso, quruxu eegi mayso, wanaagu eegi mayso. Waxaa bay doonaysaa abaa intaa la garaacaya, intaa waxa yaro la tumaya.
Waa foodleydii.
Waa foodleydii. Habay dabeetay imika dee magaalada ku yaacay.
Berigaa foodleyda gabar may ahayn?
May ahayn, rog lama hadli jirin ilaa timaa loo dabo oo inta timo dheer loo kala jexa sidco lama hasaa ku jiray oo lama sheekaysan jirin oo muddana ku meeraysan jiray. Dee imika inaad ilmiis kursa iyahaa waxaa dabeedna laga yaabaa boqolkiiba inay 10 rasmi noqotaa.
Inta kalena baaba'o.
Inta kalena magaalo ku carsa laba fura wuxuu wada cad noqdaa.
Furiinka hadda Furiinka marka hadda saa'id buu u badan yahay.
Yaaba laga yaabaa. Saayid ma badnee.
Maxaa sababay?
Saddex meeloodoo waa meel baa lagu noqonaya.
Waa xadkiisi wuu dhaafay.
Xadkiisi wuu ka batay.
Waa miyigii hadda, magaaladii ma ahan.
Waa miyigii. Dabeed ma la furay oo meesha hallay furo magaalay gelaya.
Marka furiinka maxaa loo sabayn karaa?
Waxa u sababa dhan inantii baa ka carruura, inantii ayaa ka carruura, inankiina waa la mid. Xishoodkii iyo fursi ceebkii wixii baa laga tago baaba'ay. Markaa mas-uul baan jirin, qofkii wax tuma mooyaane in yar baa odhanaysa Dad baa dari ee sug.
Ragga dhankooda ma la dhihi karaa? Ragga dhankooda ma la dhihi karaa, maadaama ayagu waxna guursadaan waxna furaan?
Raggu furista kuma degdegeena, hablihii baa sida runta ah u badan waa inay furaan. Ragguna dee waa iska mudayacoo bahal qaad leedahay unbuu cunayaa oo meel buu fadhiya gidib maanta oo dhan fiisku carraabaya. Adduunka dabeeta waa adduunka marka waa caynkaa.
Berigii hore raggu iyagu waaweyn bay guursan jireen oo geel tabcayo.
Ninka u yar wuxuu ku guursan jiray 25 jir.
Kan u yar?
Ka u yari ee degdegaa waa 20 ama 25.
Maantana dee yaryaraan bay ku guursanayaan.
Maantana 15 jir bay ku iyagana caqliyaysanba dabeed ina weynba heli maysid.
Gabar hadda 20 jirta ama 30 gaarisa ma jirtaa oo gabar?
Mid midee iska amar alloo la guursan waayo mooyaane ma jirto. Gebigeedaba inanba lala sugi maayey, idanaaskaba usoo baxa baa la guursanaya. Dabeed wixii caqli ma laho, dee waa carruur.
Waalidiintii markaa ma la dhihi karaa iyaga laftigooda inay dhallinyaradii wacyigeliyaan oo u caqli celiyaan oo ay dhisaan? Waa iyaga laftigooda way ka seexdeen.
Waalidiintii sida runtaa way u taagladay. Wixii baa isbedelay. Berigii hore habluhu dumarkay ka baqan jireen, hooyadood ayay ka baqan jirtay. Dibadda miyay bixi jireen intan guriga agtiisa mooyaane. Imika halkay doontaabay iska maraysa. Islaantii in la hadli mayso, dee waabaanay maqlayn. Islaamihii hore waaweynaa mooye, kuwa kale dee waa bal qabaan, waxay leeyihin waa qeyrkeed. Marka waktigan iyo waktigii hore way kala degan yihiin.
Dhanka colaadaha ka waran? Sidaa sheegtay, berigii hore colaado badan baa jiri jiray. Ma dhacdaa hadda in qabiilo iyo waxbaa laisku dagaalo ay soo laabtaan ama wax la kala dhaco?
Beryo hore waxaa la isku dili jiray bahalka gela la yidhahdo oo lagu dilo lasoo qaadi jiray. Imikana waxaa la isku dilaa dhulka. Haddii laisba dilo imika way yartahay siyaa runtaa reer miyigu. Hadday dhacdana dhulkaa la isku dilaya.
Dhulka dhulbalaarsi.
Dhulka dhulbalaasi, dadkii baa dhulkii buuxiya, dhulkaa la isku dilaya.
Dhulka marka wuu badan yahay, intaasoo dhan aan soo soconay wuu iska bannaan yahay dhulka oo dhan maa
Kaa bannaan baa haddana la isku dilaya. Kaad aragtay bannaan ayaa la isku dilaya. Dadku beriga hore wuu isdhexgeli jiray. Imika qolqol badanaa u diga, badanaa waa isdhexdegaaya.
Qolqola loo degaa.
Qolqolaa haa, iyo imika u badantay. Adigina wuu magaalo batay. Marka imika adduunyo layskuma laayo, wax kalena layskuma dilo. Dilokuna sida runtaa ma badnaa.
Berigii hore dadku geedigaa badnaa. Waxaa laga yaabaa reerku inaynan haddii xitaa meeshu barwaaqo tahay ay ka carro gedistaan oo ay dhahaan muddan deganayne meel kale cosaba waa inaan tagnaa. Bal ka waran dadka hadda reer miyiga?
Ka Warramee berigii hore inta meesha waqooyi waxaa la yidhahdaa wixii imika xaggaa naga xigay ceelashii meesha biyaha lehii ceelasha lagu qodo ayaa waqooyi la odhan jiray. Markuu roobku daabaha hawd loo soo qaban jiray. Halka naqii hore lagu daaqay ee guga waa laga beeri jiray. Waxaa la eegan jiray meel udgoon oo markuu roobka helo udgoon noqota oo cusub wax ku caano bataan oo ku naaxaan, halkaasaa la eegi jiray. Dabeeto markaa doogga la yar cuno ayaa haddana la sahan tegi jiray. Waxaa la soo arki jiray doog kaloo wanaagsan, abaarina u dhaxayso, waa la gula geli jiray. Saqda dhaxaa awrta la heli jiray, waxaa la dareeri jiray isagoo meesha hadda bahal leh. Sidaasaa dabeeto kolba meel dogle loo degi jiray. Marka dabeed waxaa la odhan jiray yaabeen ceelashii Daroor iyo Danood iyo Xodaye iyo Mahlad iyo ma biyaabin. Haa, beeshu waa hayaami jirto, way tegi jirtay. Biyaha markaa la laaco ayaa haddana lasoo hayaami jiray. Dadkaasu raashin muu karsanayn, maruu neef qashay iyo caanu buu dhibi jiray. Dabeedna wuu soo hayaami jiray, aad buu u socon jiray, ceelasha fog baa la tegi jiray. Berigaasaa la safri jiray dabeetana.
Awr baa lagu safri jiray.
Oo awr baa lagu soo gaari ma jirin dee. Anigaygaas waxaan soo gaadhay oo leeraha baabuur ila jiray, gaariga baabuur.
Kadib la gaari loo bixiyey.
Imakaa gaari iyo magacyana yaryar iyo waxa noqdeene, baabuur baa la odhan jiray.
Wuxuuba baabuur bay ahayn.
Haa, wax kale may jirin. Haa, iyo moodhar labadaasu lahaa magaciisu. Marka dunida caynkaas ahayd, markaa sii eegto imika dunida anigu aanu joogno, dadkaiyan waaweyni waanu la yaabanay.
Waxaa jirta sida dadka waaweyn aan ka maqalno, berigii hore dhalinyaradu waxay lahaa jireen shaqo walba qabanaya, hayso hawleedyo, haddii geela la joogaan, haddii geela la shubayo, haddii yacni wax walba la qabanayo. Dhalinyaradu hadda iskuma hawlaan, maxaa sababa isleeda?
Waxa sababay fasalkiiba maaha. Raggii hore geela watay, geela wuu u heesi jiray, saddex goor buu u heesi jiray. Mar laba nin baa qaadi jiray, marna wuu geeraari jiray. Wuxuu odhan jiray: "Soo mariya may madadaalaya mayracaha tagtee soo mariya." Waxaasa la odhan jiray. Markaa imika waxa isbedelay, geelu markuu geelasha badan ahaa ee leesraaci jiray oo qoryaha loo qaadan jiray, raggu magaalo buu arki jiray. Imika wuxuu tegayaa tuulaa, bahal qaar la yidhaahdo ayuu cunaya, isdhegeysan maayaan iyagii. Wuu haasaawo, raggu hore wuu haasaawi jiro, waa la halxidhi jiray. Hebelo waxaa garaa la odhan jiray.
Halxiraale.
Haa, halxidhaale. Hebelo waxaa garo ayaa la odhan jiray. Imika siduu u sheekeynaya mid kale la qabsanaya, way wada qaylinaya. Food dheer bay la wada baxeen. Foodaa dheer beriga hore waxaa la odhan jiray waa dembiyo, waalidku wuu dagaali jiray, wuu ka xiiri jiray. Imika mid yar iyo mid weyn food yar bay la baxeen. Ma jiro imika makhaayad maa kadib maanta la fadhiyaan, fiidkan saqda xuma soo caraabaya. Habeenkii bay xoolihii toos ku raadinayaan, geelii meelaha isaga la sii daayay inta maalin laiskaga tegey yaa toos lagu raadinaya habeenkii oo lagu deedeeyay.
Dhanka xoogga markii la yidhaahdo, dhalinyaradii horaa hawl karsanaa ma la dhihi karaa?
Dhalinyaradii hore ceelka intay geela keenaan salaada subaxnimo marka la eedaamo ayay casirka gaaban markay tahay ayuu ka fuli jiray, intaasii waraabin jiray.
Intaa waa la waraabi jiray.
Intaasoo kolba intuu fadhiista geel meel dix la yidhaahdo oo biyuhu maraan ayuu kolba soo kici jiray. Waa la durduuri jiray, waa loogu heesi jiray. "Soo mariya may madadaaliya meeraha tagtee" ayaa la odhan jiray. Iyana waxaa la odhan jiray waa bar subagee yaanay bala qoran. Dabeed geelaasu guddi maantuu cabbayaa. Kuwan imika hashii biyihii qurbay ka siinaysaa. Afarta 10-ka nin laba nin baa ku xog roonaa berigii hore. 10-ka nin imika jooga geela markaanu qalano saddex nin baa nin jiray awrka markii 10 habeen joogaan ama wax ka yarba. Imika meega xabo cunaya, qaadin bay cunayaan iyo bariis iyo laxoox, bogooda wuu isku dhegsan yahay. Berigi hore doob iyo kuri iyo oday bay kala haayeen. Imika waa wada kuri, doob ma jiro.
Doobku markaa ma ka xoog badaa ragga?
Doobku wuxuu ahaa ninka aan guursanay ilaa 20 jirkii geela wada ama dee gurigaba jooga yaa doob la odhan jiray. Nin xoog weyn buu ahaa.
Ninka kale reer kale uu ka xoog badan yahay.
Ka reer kale dee wuu ka xoog badan yahay. Dadiisuna ninkaas markuu 18 gaadho, 20 gaadho, wixii ka horreeyay way doobku.
Wixii ka dambeeya 30 iyo 40 iyo
Haa, wixii ka horreeyay ilaa 40 jir ilaa 30 jir. Ilaa 30 jir baa doobku waa intaa.
Doob baa la oran jiray.
Kii kale dee waa nin guri jooga. Waxaa la odhan jiray yuu geel soo dhex gelin markuu geeljira u tago.
Ninka reer kale.
Ninka reer kale wargeliga soo dhex geli jiray ilaa haddana caanihiisa dhamo, oo haddii abahmiyo dhex uu caanihiisa uu dhamo, uu caanihiisa ka soo uraan.
Waa laga ilaali jiray.
Muu dhex geli jirin, halkaas caana lagu geyn jiray.
Sabab marka?
Wuu dhaariyoobayaa geel, wuu xanuunsanaya, dirgaha yaryar ayaa xanuunsanaya ama waanu rimaynba. Imika dumarkii baa ka dhalinaya ama wuu iska dhalayaaba oo cidiba ka shaqaysan mayso.
Marka dumarka ayaa ka soo urin baa la isdhihi jiray, ka soo
Haa, iyo ka soo urin iyo nin gabadh la saxeexo.
Ma la dhihi karaa dee dumarka xoogaa la takoori jiray?
Dee waxa la odhan jiray ninkuba hadduu qof dumar ay isbaarkaan ama aqal bay wada joogaan, Horta yoonu geela dhex niman ilaa caanu ka soo ururaan uu liido oo ninka caanu geela caanu ka soo ururaan looma ogolaan jirin inuu soo dhex galo.
Macnaha hawagadis baa ku dhacaya.
Haa.
Waxaad marka naga warantaa heesihii markaa geela, maxaa naga warramay heesaha geela naga warrami kartaa?
Soo hoynayo.
Caraaba, caraaba la.
Carabada geela marka la carraabinayo.
Wuu soo Carraaban jiro wadankii mase heesaya haa hadiyaa ayuu odhan jiray oo dee imika codkayga baan dee saxanayna hoos buu heesi jiray. Markuu cabayaan mana waaba waabe waaba waabe ayaa la odhan jiray, mana soo mariya may madadaalayo mayraxaa tagtee soo mariya may markuu cabo ugu dambaysa.
Marka lala joogo ma leeyahay heese, ma leeyahay oo la ilaalinayo?
Imika.
Marka la ilaalinayo oo caadi loo ilaalinayo.
Haa.
Heese ma leeyahay?
Dee markaa la ilaalinayo ee aad cod ka baqayso.
Foori buu leeyahay.
Foori weli waa la foori, heestii badnay waa laga deynaya, waaba laga dhowraya. Markaa waa lagu fooriyaa oo foori baa la odhan jiray.
Maxaa dhihi lahayd dhalinyarada jiilkan? Maxaa u reebaysaa dhalinyarada oo ama dardaarana ama dhiirigelina?
Dhallinyaradii imika waxbay dhigataa, kolba waxbaa jooga. Imika waxaa dhalinyarada la leeyahay wax dhigta oo qur-aanka dhigta oo waxaan kale lagu shaqaysta dhigta oo haddii ayaan odhan lahaa imika anigu oo waxbarta waxba imika ilaaliskiisii bahalkiina wuu iska yaraaday, meel looma kaxayo. Imika dumarkaaba ilaashanaya carruuraha yaryar oo tacliintiina weliba taala way dhiganayaan imika bahalkan iskuullaa meel imika.
Haddii wax la barto magaalo la aadaya, soo lama dhigi karo marka miyigii wuu yaraanayaa?
Wixii waa iska wada imika waa magaal, dadkii waa wada magaal, meel walba imika magaala ah. In gurigiisa laba cisho tagaya ma jiro, wuxuu tagaya magaalada. Marka imika Wax barashada anigu imika lagula dardaarmayaa xoolihii imika dhaqashadii waqtigu isbedelay.
Waxbarashada kula dardaarmaysa?
Imika ninkii aan wax baranay cid waxba ku fali mayso, hadday shaqa soo baxdana shaqa la siin maayo.
Ugu dambeyn dadka dadka ilmahoodii ay miyii wada joogaan iyo dadka ilmahoodii qaar magaalo tageen, maxaa farqiga u dhexeeya?
Xooluhuna Waxa u dhexeeya waxa wanaagsan sida runtaa in waxna miyiga joogaan waxna wax bartaan. Kii miyiga wada joogay imika wuu lusiyey. Markay abaari dhacdo ay xooluhu xumaadaan, kii magaalo loo joogay waxbaa loo keenaya, kii miyigana dagaaltu baktiya markay xoolo ku xumaadaan. Markaa imika kaa magaalada bar u galay ayaa wanaagsan, miyigana waynu cidun dow joogtaa.
Miyigana lagama maarmo.
Oo xoolihii miyiga laga maarmi maayo, cadkoodii iyo caanahoodii laga maarmi maayo.